Shirka afraad ee watashiga u dhexeeya Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, Soomaaliya, wuxuuna socday shirkaasi maalmihii 5-tii ilaa 7-dii 2022-ka. Shirka waxaa martigeliyey oo aan rabnaa halkaa inaan u mahad celinno maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qeybtiisa caafimaadka iyo guud ahaan gobolka Banaadir maamulkiisa. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaaminayeen wasiirada caafimaadka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa aada loogu lafaguray arrimo masiiri u ah la xiriirka lana xiriira horumarinta, tayeynta iyo isla xisaabtanka nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Shirka wadatashiga afraad ee Wasaaradda Caafimaadka dalka ayaa ujeedkiisu ahaa: number one, qodobka koowaad, kala warqaadashada iyo falaqeynta xaaladda guud ee caafimaadka ee Soomaaliya. Labo, dib u cusboonaysiinta ballanqaadyadii wadajirka ahaa ee wasaaradda caafimaadka la xiriiray sidii iyo sii wadida xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, in dib u eegis lagu sameeyo lana dardargeliyo mashaariicda caafimaadka ee kala duwan. Qodobka shanaad, xal u helidda caqabadaha qaar ee ka taagan mashaariicda ay wada fuliyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Intaas waxay ahaayeen qodobada guud oo shirka ajadiisu ahaa iyo muhiimadda laga wada hadlayay shirkan. Shirka waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, shirku wuxuu bogaadinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda caafimaadka federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa qodobkiisa koowaad oo ah bogaadin wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa wasaaradda dhexe ee federaalka, wasaaradda caafimaadka ee heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Qodobka labaad, waxaa shirka ka soo baxay in la joogteeyo kulamada wasiirada wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah iyo wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleed iyo maamulka caafimaadka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, in la joogteeyo shirarka farsamo ee ka dhaca heer maamul goboleed iyo heer federaal si loo horumariyo xanaanka isku xirka mashaariicda caafimaadka. Qodobka afraad, in la dedejiyo lana joogteeyo kulamada guddiga hagidda mashaariicda ee hogaamiyaan agaasimayaasha guud. Halka haddaa faahfaahiya waxa weeye, waxaa lagu heshiiyey, waxaa la dhisay guddi loo yaqaano steering committee oo ay hogaaminayaan agaasimayaasha, agaasimaha guud ee dowladda federaalka iyo agaasimayaasha dowlad goboleedyada. Shirkaasi guddigaasi waxay hagayaan oo ay warbixin ka dhagaysanayaan si joogta mashaariicda caafimaadka ee ka socota Soomaaliya oo dhan. Wixii go'aamo ah oo ka soo baxana waxay la wadaagayaan oo u gudbinayaan golaha wasiirada oo wasiirka caafimaadka federaalka uu jeergaraynayo. In la dardargeliyo qiimeynta iyo qandaraas bixinta hay-adaha iyo shaqaalaha dhammaan mashaariicda uu maalgeliyay Bangiga Adduunka. Waxaa jirta mashaariic Bangiga Caafimaadka Adduunka uu maalgeliyo oo Soomaaliya ka socda, kuwaas oo loogu talagalay inay adeega caafimaadka ee Soomaaliya ka caawiyaan. Waxaa jirtay inay dib u dhacday heshiisyadii lala geli lahaa ciddii fulin lahayd, hay'adihii ka shaqayn lahaa mashruucaas iyo shaqaalaysiintiisa. Shirarkan waxaa ka soo baxay in la dedejiyo lana dhammaystiro muxuu qandaraas bixinta hay-adahaas ka shaqeynaya mashruuca mashaariicda caafimaadka iyo shaqaalihii loogu talagalay, gaar ahaan haddaa carab ku dhufto mashruuca loo yaqaano Damal Caafimaad oo Soomaaliya ka caawin doona shan gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa la isku waafaqay, waqti baa loo qabtay haddii lahayd in la dhammaystiro inta sanadka ka dhiman wax laala wixii shaqaa uu ku dhammaystiran sida hay-adaha iyo shaqaalihiisa. Waxaa lagu heshiiyey qaabka maamulka dhammaan mashaariicda u dhexeeya wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaa lagu heshiiyey qaabka loo maamulayo wixii hadda ka dambeeya mashaariicda ee caafimaadka ee yimaada iyo kuwa hore u socdayba, structure ama maamul, qaab maamul oo wasaaradda federaalka iyo dowlad goboleedu ku wada xiriirayaan ayaa shirkaa lagu heshiiyey, isagoo faahfaahsanna ay wasiirada iyo agaasimayaasha dhammaan dowlad goboleeda waa lala wadaagay. Marka Wixii hadda ka dambeeya, si meesha looga saaro wixii khilaafa iyo wada shaqayn la'aanta, habraac laysku raacay ayaa laga gaaray wixii hadda ka dambeeya sidii loo wada shaqayn lahaa. Xaaladda abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay adeega caafimaadka dalka. Waxaa shirka ka soo baxay oo laysku raacay in abaarta hadda waddanka ka jirta ay saameyn ku yeelatay adeega caafimaadka. Shirarkan waxa uu soo jeediyey oo uguna baaqay dhammaan cid kasta oo caafimaad ka shaqaysa in la dardargeliyo ka jawaabista xaaladaha caafimaad ee keentay abaaraha, meelaha ugu daran oo saameynta ay ka yeelatayna wasaaraduhu si joogtaa inay uga wada shaqeeyaan in la gaarsiiyo adeega caafimaad si looga jawaabo abaaraha, loona yareeyo saameynta ay ku yeelanayso hooyada ee dhallaanka iyo bulshada dhammaanteed. Ugu dambeyntii, shirku wuxuu bogaadinayaa uguna baaqayaa dhammaan cid kasta ay khusayso in gurmad deg dega lala gaaro gobollada ay kasoo cusboonaatay, ay kasoo cusboonaaday gobollada iyo degmooyinka kasoo cusboonaaday colaaduhu, ayna u baahan yihiin in lala gaaro adeeg, lala gaaro qalab iyo daawo ayaa shirkan soo jeedinaya.